Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad uga ogaataan qoyska, yeelka iyo zawgii ay ka tagtay walaasha Farxiya ee Dayax, inaan idhaahdo Ilaahay ha naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo. Raajicuun. Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan tacsi tiraayada uga diro qoyska, qaraabada, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, geerida xanuunka badan nooca galabta halkan aan u joogana baroordiiqdeeda walaasheen gabadha nagu qaaliga ah oo geerideeda qoys kasta oo Soomaaliyeed ay taabatay, qarankiina ay taabatay. Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad uga ogaataan qoyska, yeelka iyo zawgii ay ka tagtay walaasha Farxiya ee Dayax, inaan idhaahdo Ilaahay ha naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo. Intaasi kadib waxaan rabaa in aan si wada jir ah aan kor ugu qaadno suuradda Qul Huwallah, aan isla akhrino. Marka kor aan u qaadno insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaashin Allah u naxariisto, walaashin Allah u naxariisto. Dhammaan qoyskii iyo dadkii iyo qarankii ay ka baxdayna samir iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilahay gadaasheedana ma fidneeyo.